Ayaa waxaa warar aan helnay oo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan in uu markaa uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo sida la sheegay uu ka helay magangelyo siyaasadeed, waa magangelyo dowladda Kenya ay u fidinayso. Weli nooma suuro gelin inaan helno waqtiga rasmiga ah ee uu ku wajahan yahay halkaas, waxaase wararka madaxa bannaan ee aan helayno ay tilmaamayaan in uu markaa halkaas ku noolaanayo, si magangelyo ahaana uu u aadayo waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Inkastoo aan weli loo ogolaan in uu warbaahinta la hadlo, waxaase uu xaqiijiyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax in xabsiga laga sii daayey, islamarkaana hadda uu ku sugan yahay guriga Suldaan Fawzi Maxamed Cali oo ehel ay yihiin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, kuna yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Suldaan Fawzi ayaa waxa aan weydiinay sida ay ku suuro gashay sii deynta Qalbidhagax iyo weliba sida uu dadka ugu xaqiijin karo, waa dadweynaha uu ugu xaqiijin karo hadalladan sheegaya in Qalbidhagax la sii daayey.
Waa loo soo celiyey, dowladda federaalkaana soo daysay, iyo waan ku mahadinaynaa. Ehelkiisii buuna iminka la joogaa. Shacabka Soomaaliyeed ee Cabdikariin dhiidiisa ka dhiidhiyey ee sharaftalan ee hambalyo iyo bogaadin baanu u diraynaa, isaguna u dirayaa anoo afkiisa ku hadlaya iyo odayaasha kale deegaankaba. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed hambalyo 100%, 100% waanu ku faraxsanayn. Waxaa weye Soomaalidii bay muujiyeen, karti badan bay muujiyeen, dagaal badan bay u galeen Cabdi soo dhigistiisa iyo sii iyo in la soo daayaba. Marka adeer Cabdi anagu hadda meel dhex joogaa, waanu wada joognaa. Waxaa weeye caafimaadkiisu u fiican yahay. Dowladda federaalka ah ee Etoobiya ayaana gacanta geysatay oo sii daysay.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa bal siday ku suuro gashay in Cabdikariin uu xorriyaddiisa dib u helay, yay tahay cidda ka shaqaysay marka laga soo tago in dowladda Itoobiya iyadu ay sii daysay?
Waxaa weeye adeer, waxaa weeye Cabdikariin sida siyaasiyiintii kale ee Itoobiyaanka heeta ra-iisul wasaaraha waddankan Dr. Abiy sii daayey, si lamidan baa isagana loo sii daayey. Marka waxaa weeye cid kale oo ka gacan ka geysatay ma jirto. Ilaahay mahadii, waa amar in Rabbi in weynaha baan ku mahadinaynaa. Waxaa weeye dowladda ra-iisul wasaare Abiy ra-iisul wasaaraha u yahay ayaa sii deyntiisa ka dambeysay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka wax dhibaatooyin ah oo ka muuqda oo intii xabsiga uu ku jiray loo geystay ama uu idiin sheegay ma jiraan?
Adeer, waraysi badan weli ma aanan la yeelan, waraysi badan lama aanan yeelan. Marka waxaa weeye wax jirjiro hadda aniga nooga muuqdaana ma jiro, mana filayno in la jir jiray oo ma noo sheegi lahaa ma jiro wax jirdilo saan filayno. Marka waxaa weeye Ilaahay maadii uu quruxsan yahay, uu quruxsan yahay. Marka aanu dhowr cisho kadibna isagaa si toosa usoo geli doonaa meediyaha, isagaa la hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.